Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay fashilkii ugu cuslaa oo shirka golaha wadatashiga qaranka kaga yimid dhabarjabka xoogan ee xilligan oo wajahaya iyo hal tillaabo oo la ogaaday inuu qaadaya kadib tegitaankii Axmed Madoobe. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu markaana uu ka gudbi karaa marxaladda adag ee hortaagan? Maxayse tahay tillaabada uu qaadi karo? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa xoogan shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo xubnihii ugu badnaa oo isugu imaanaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo si adag u taageertay tillaabada uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Siciid Deni oo markaan sheegay si weyn inuu usoo dhoweynayo garabka siyaasadeed ee Puntland ay helayso iyo qorshe culus oo la ogaaday labada nin inay si wada jira u damacsan yihiin. Haddaba safarka Axmed Madoobe uu ku tegayo magaalada Garowe oo dhowaan shaaca laga qaadaya ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey go-aanada adag ee ay gaari doonaan. Xogaha kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Barawe oo markaan sii xoogeysanaya, dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay dhammaanba qorshayaasha ay doonaysa inay ka hirgelisa halkaasi iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo jab xoogana kala kulmay tallaabooyinka Lafta Gareen dhankaas ay u qaadayaan. Wararkii ugu dambeeya shararkii dhacay iyo kala taga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka dhaqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkan nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigaba xoogan waxa uu kala kulmay shirarka maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxay Villa Soomaaliya ku guuldareysatay inay qanciso dhammaanba siyaasiyiinta shirkan isugu yimid iyo dhinacyada kala duwan oo looga hadlayay qodobo masiiriya oo xaaladaha dalka si toosa u taabanaya, iyadoo inta ugu badan xubnaha shirkan ka qaybgalaya ay tilmaameen inaysan doonaynan xilligan waxyaabaha dowladda ay wado iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga fuji waayay arrinta ku aadan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, sidoo kalena maamul goboleedyada uu ka saxiixa qodobada ay markaasi asaga u qoran, balse waa ay ka biyadiideen, waxayna tilmaameen inaysan socon karin waxa madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee xisbiga UDP ay dabada ka riixayaan, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay mid laga dhexli karo dhibaato weyn iyo sidoo kale isbeddel qorshe halisa oo xaaladda dalkao dhan saameyn ah wanaagsanana ku yeelan kara. Rajada arrintan laga qabo iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanaya ayaana kuwa keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo xaaladda xilligan tagan kaga sii dari kara. Waxaana muuqata saameyn ah wanaagsaneyn in dhinacyadan arrintooda ay ka leeyihiin, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda ay tahay mid u baahan si weyn arrintooda in looga fakaro. Xubnaha ugu badan ee dhinacyadan ka tirsan iyo qaar ka mid a markaasi mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan leh ee sida weyn arrintan diradda u saariya kana hadlaya dadaalada la bixinayo ayaa tilmaamay sidoo kale in ay muhiim tahay xilli walba in la wajaho go-aanadan iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha istaraatiijiyeed ee qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay kala hadlaan arrimaha ay muhiimka tahay markan in la wajaho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar waxa isku dayay inuu qanciyo dhammaanba xubnaha kala duwan ee maamul goboleedyada, waxaana markaasi u suurtageli waaya dhammaanba xubnahan in markaasi ay soo dhoweeyaan aragtidiisa, waxayna si cad ugu sheegeen marnaba inaysan qaadan doonin tillaabooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kala guurka ee markaan dalka loo horsadi karo. Madaxweynuhu dhowr mar wuxuu isku dayey inuu markaasi si toosa u wajaho xaaladda Axmed Madoobe, kaasi oo isaga tegey dhammaanba Muqdisho iyo sidoo kale shirka golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna ninkaa doonaya markaasi inuu diiradda saaro wax walba oo quseeya markaasi sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, sidoo kalena qodobada Villa Soomaaliya ay shirkani ka degsatay in ay kaga hadasho aysan u fashilmi lahayn. Balse ugu dambeyn arrinta waa ay suurtageli weysay, waxaana madaxweynuhu uu markaani wajahaya xaalad adag oo la xiriirta markan inuu ku fashilmay shirkan iyo sidoo kale qaabnimada inuu ku dhammaado. Inkastoo hore shirkan Puntland iyo SSC Khaatumo ay kaga maqnaayeen, haddana ka bixitaanka Jubbaland ayaa loo arkay inay tahay dhabarjab kale oo weyn, taasi oo xaalad adag u horsadi kara dhinacyadan, sidoo kalena u muuqata isbeddel weyn inay samayn karto. Lama oga halka arrintu ay ku dambayn doonto, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la werinayaa inuusan ku qanacsaneen markan tillaabada maamul goboleeda qeybo ka mid a ay qaadeen, waxaana xilligan xogo soo baxay ay tilmaamayaan in shir uu ka socdo xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ka wada hadlayaan qaabkii markaasi dib lagu soo celi lahaa xubnaha shirkan, islamarkaana ay kaga wada hadli lahaayeen waxyaabaha ay muhiimka tahay in diiradda la saaro. Waxaase muuqata markaan in la isfahmi layahay. Koonfur Galbeed qudheeda ayaa ka cagajidaysa waxyaabaha markaasi madaxweynuhu uu doonayo, maadaama Lafta Gareen markaan xaalad adag oo siyaasiya isaga dhankiisa uu ku jiro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi damacsan yahay qorshe kale oo dhinacyada lagu majaxaabinayo in Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay Kismaayo. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanci waayey arrintan, waxa ay ka dhigan tahay kala tagan oo si toosa markaan miska wadahadalka labada dhinac ay markaasi isugu kala tagaan, xaaladda dalkana ay mar qura isbedeshay. Waxaa sidoo kale mucaaradka dhowaan ay ka digeen tillaabooyin Uu madaxweynuhu qaadanayo ee la xiriira arrimaha muddo kordhinta iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale ee istaraatiijiga, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan dalka dhibaatooyinka ka taagan isbeddelka ku samayn kara ay tahay mid u baahan si wada jira in looga fiirsado, sidoo kalena lala yimaado qorshe cad oo maamul goboleedyada markaan arrintooda miiska wadahadalka ay dowladda ugu dhammaynayso. Waxaa sidoo kale khubarada siyaasadda ay aaminsanyeen in xilligan wax walba isbedeleen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena looga fadhiyo arrinta Jubbaland inay ka dhigaan mid markaasi laysku qancin karo, islamarkaana Axmed Madoobe waxyaabaha uu tabanaya markaasi laga qanciyo. Waxaa sidoo kale arrinta ninkan uu ka tegay lagu arkaa inay tahay mid markaasi saameyn weyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta dalka ay ka cagajidayaan in tillaabooyinka la qaado, sidoo kalena qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinaya ay tahay mid markaasi xaaladda dalka sidoo kale mar kale quus iyo rajaxumo weyn u horsadi karta. Isbedelada dhinacyada kala duwan leh ee la sameynayo, go-aanada la gaarayo iyo sidoo kale tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana mid xaaladda xilligan tagan kaga sii dari karta. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa inuu shir deg deg isugu jira xubnihiisa golaha wasiirada sidoo kale saraakiisha ciidamada gudaha magaalada Garowe, waxaana laga hadlayaa markaasi xaaladda adag ee taagan iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyada maalmihii lasoo dhaafay ka socda qeybo ka mid a deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale qorsho weyn oo la xiriira taageerada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in Puntland oo shirka ka maqan markaasi laga hadlayo qodobo masiiriya oo xaaladda dalka markaasi qalqal iyo dhibaato horsadi kara. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqda markaan inuu helayo garab siyaasadeedka ugu xoogana oo kaga imanaya dhanka eena maamulka Jubbaland ayaa markaan taageero u fidinaya, waxaana xoga soo baxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan magaalada Garowe uu ka degi karo hogaamiyaha dowlad goboleedka eena Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo si weyn kaga carooday shirarka ka socday Muqdisho, islamarkaana la ogaaday in Kismaayo uu dib ugu laabtay. Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa ayaa markaan u wareegsanaya dhanka markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana muuqatay in Villa Soomaaliya madaxda ugu sareysa markaan arrinta dhibaato weyn ay kala kulmi karaan in Siciid Cabdulaahi Deni markaan uu qaada tilaabadan, sidoo kalena uu helo garabka siyaasadeed ugu xoogana muddo 2 sana oo dowladda uu kula jira dagaal xoogan. Waa mid markaasi ka dhigan inuu kaga guuleysan karo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa daaqada siyaasadda ay mar kale ka baxayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka waaweyn ee la qaadanayo iyo go-aanada dhinacyadan ay gaari karaan ayaana mid keeni karta isbeddel u muuqda markaan xaaladda dalka ka jirta inay noqon karto mid dhibaato weyn u horsadi karta dhinacyadan. Isbedelada la sameynayo iyo sidoo kale go-aanada ay gaarayaan qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid u baahan in laga fiirsado, sidoo kalena xubnaha ugu badan ee maamul goboleedyada markaan ay si toosa ugu tegi doonaan magaalada Garowe si halkaasi shirarka ka dhacaya ay kaga qayb galeen. Lama oga in Galmudug iyo sidoo kale markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan, balse Axmed Madoobe ayaa la fahansanyaha markaan inuu magaalada Garowe dhankeeda u wareegi doono, halkaasina uu kula kulmi doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo xilliganba shirarka magaalada Garowe uu ka qabtay kusoo hadal qaaday arrinta maamulkiisa iyo sidoo kale Jubbaland. Wuxuuna sheegay Siciid Cabdulaahi Deni horebuu inuu u filaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku fashilmi doonto waxyaabo badan oo quseeya marxaladaha dalka ka taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan soona noqonayaba. Guud ahaan daawadar wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.